إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. الله سبحانه وتعالى haddii israalinayka nagada mayba inta ku waramaanay kelimo oo safarka xujaayta tartiibaadka meeliya ku horeeyayaan iyo meelo oo camalka nihaayadiisa iyo wali un Ilaahay noo waafajiy ee ku warmaana. Sida haddii lanbadanyi ini oo safarka Madiine lagu dhiyaayo, diyaaradda Madiine ka degaasa, waana waqtiyadanba xajaajkan dambe saasa badanaaytay xujaayta qaalibsha Madiine ka degaasa. Marka safarkii kolley haddii Madiine laka degaaw, airport ya ku bilaawday lankasta meeli isrooga oo isku tabaw lanki airport wa ku bilaawday oo Xamare unada safara la galay. Safarkana sidii ba ruqso oo mayliyaha salaadii ini la gaabiyo, ini la jamciyo leeyahay. Meeli laku bilaawaw oo safarka ku bilaawda salaada gaabiska ambo la jamciyo laku bilaawawna, lanka magaaladii isu ku tabaw ini isu gudubu magaaladii lankii safar oo goboladii kale igu koy moshi lankii deegan shay Xamar iyo hadda amba meeli kale usayi magaaladii isu ku tabaw dhistay ini gudubu. Magaaladaas dad Hamar degan ani oonay tahay airporti ka gaabiyaana ambo salaadiya ka jamciyaanada. Haddii he airportaba magaaladii ka tirsanta deegaankiisa inay saayata, taas ma binaanadaas. Laakiin lanka musaafirka salaadii iniisu gaabiyo ini jamciyo binaawto. Haddii diyaaradii korshe waqti ka gobod waqti laga jamciyo eyi, jamcu taqdiim, jamcu ta'khiir lamadaba binaayin. Duhurkiya koo tabahaayo aana diyaaradii socota, asarkiya akhiraasa. Laakiin asar hor la roogo ada duhur hangnagaasana male, ada maqrabkeena maka jiidi korto. Sidii ada madaas kiin suurta galaaso inta kudaasa si aad khilaafan ku bata, laakiin reereha nagaas salaada subaxa oo kale saasu. Ishaadiya i maqrab hadiiba maqrabkii la roogo waaba wal iska daro fadayo, jamcu ta'khiira la suubii faday. Haddii aad maqrabkii meelka nagaasantaan jamcu taqdiima la suubii lahadi. Duhurkana asarkii hoob ada duhurkiiba ada meel roogda jamci suubii lahayti. Laakiin waqtigii waqti lanka dar korna si aad kiin suura waa soo diyaaradda korshe lanka tukude. Safarkana madii magaalada ada ku tabaas ada gudubta dhistiya gudubta iyo marka haddiiba safarkii la baho Madiino ku dhiyow la nagada, ziyaaradii Masjidu Rasuul sala Allahu alayhi wasalam ziyaaradaas siya mar kastaba soo noorta. Ziyaarada Masjidu Nabawi qabla alxaj lay haataa, bacda alxaj lay haataa, sunnugu irtibaadku dhahooyona male. Haddee lanka safar baa hata ka jarteed ziyaaradana gudooy, cumradana gudooy, xajkana gudooy, safar dheer ba galay faylata. Laakiin lanka may suurtagala cumro la inbaho xaj ansuubine hasku cumriyaysada, may suurtagala xaj la inbaho ziyaare iyoonay cumroba imbana ani ziyaare la inbaho miskihirin ziyaaradana ixraam ma leha. Ilaahay subxaana wa tacaala amaakinta isu shalfado badi, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru. Madiina amaakinta fadl badan ee eedan kumid ah. Marka qisadka marka hore la bahaw Masjidu Nabawi iyo ziyaaradii liinka bahee, madii meeli la seeda kubacda ma amaakinta la ziyaaradawna Ilaahay subxaana wa tacaala haddii nawaafajiyo ku warmaan. Masjidu Nabawi ziyaaradii sunnu yalla ka eray xadiid saxiixeenka oo min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: salaatun fi masjidi hada khayrun min 1000 salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraama. Salaad oo masjidkay kan alle ka tukado 1000 salaadood iyo ku khayr badanta Oo USA geyr shay masjidadiisa kuwerti laka tukudo ila almasjid alxaraam. Marka kunkaas salaadood yani amaakinta Maka bahon hayna, Masjidulxaraam bahon hayna, inis masaajidii ku fadlo badanyiyo ziyaarada ini linka qisido masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam linka qisida sunuu markaasoy si linku faa'iidaysa salaadahun iidan fadlo badan. Xadiis oo isu kan saxiixeenka ahaayay Muslim oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay rasuulu masjidi salaatun fi masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraam. Afdalu dulay gashalyihin kaas Muslim Bukhaari weriyan, kana Muslim jalaysa weri. Marka ani oo laku faa'iidaysado salaadagaas oo fadligaas leh laka tukado. Haddii balaseeda Masjidu Nabawi adag galla sidii masaajidadii kale oo adkaarti laka galaayo oo luto midig ee laka maraysiyaw oo dikrigii acuudu billahi alcadiim wabiwajhi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim allahuma aftax lii abwaaba raxmatika sunnadii sidaas ani saas la suubiy sunuu oo adkaartan laka gala hol la gala lama rakacdoo sunna. Haddii salaad farada bilanka jana oo taxiyatulmasjid la tukude, haddii rawdada adag ka tukuto si la fadaayo hoba adan helaanana ani ada masjidka ka tukuto. Rawdada ya fadlo gaar ee waleta maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaadi aljanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam is eri ya jarta. Marka haddii ada masjidka roogda markan shanta salaadood ad ka dadaala sunnadii ada badida salaad kasto ada tukuto waa 1000 salaadood masaajidadii ka tukudaanin oo deegaanimadii tag haayeen 1000 salaadood ada ka tukuti sunna haato farad haato iyo salaadii ku fadlo badanta. Marka Madiina hoob la rooga lagu faa'iidaysa salaadagaas eed fadlijo badinyi la badiyo sunna haatoy farad faradka waqti yeeleb la tukuday sunno tadawuc fara badan aad isku tukuto ada eedanka dadaal. Marka hoob ada Masjidu Nabawi ada ku tabta ziyaaradii oo amaakintaas wali oo sunno ini la ziyaarada sunno eh Baqiici kumid eh meelo oo ini la ziyaarada ma kutab horta kow masjidka oob ada ku tabta qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ndareeras. Haddii bada masjidki bi kubata suba masjidka orlay masjidka lay kiyaale qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaaradaas si edeb ee hadalka raaraho hoose iyo qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iriti soo basurunta rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaamas assalaamu calayka yaa rasuula Allahi waraxmat ullahi wabarakaatuhu saxaas. Xadiidkii Abi Daawud min xadiidi Abu Hurayra ma ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eri maa min axadin majar yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Lan isalaama majara xat an isalaamaw ilaa Alla subxaana wa tacaala waa ya ruuxaha iinage anina salaamtiya radiyey radiyo. Abi Daawud yaa weriyey sanadkiina xasana laga sheegay xadiidkaas. Markan rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabriji hortiisa hoob ada surunta ada salaamta rasuulka Ilaahay salaamkiinago kiin do-ay eeda faa'iiduyunata ho ada salaamasana maylay beraase assalaamu calayka yaa nabiy Allaahi ani ad erto mis assalaamu calayka yaa rasuul Allahi si ad ertoob. Haddii sallaga ka darta faylata allahuma aati alwasiilata walfadiila inaad ka darta wabacathu maqaama maxmuuda faylata, laakiin assalaamu calayka yaa rasuul Allahi mis assalaamu calayka yaa nabiy Allahi haddii adka gaabid gudubti ziyaaradii waana masjidka hordhaangasadii qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelle kubati wal yar hooba ada midigdaha hor dhagaagda yar dhagaagda qabriga Abubakar suuna assalaamu calayka yaa Abaa Bakr may aragto suuna ada rido i magfiri iyo adanka do-ayta. Haddana Cumara kiga assalaamu calayka yaa Cumaru kula banaad ogda sidii Cabdullaahi ibnu Cumar ka gaabsada jaray la lehood ertoon dhibba male. Cabdullaahi ibnu Cumar ma sheegay madiisa Qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibeynshii isu ziyaaradaw maku ziyaadiyaane la rini assalaamu calayka yaa rasuulallahi. Haddana hooba Abubakar meeliseed assalaamu calayka yaa Abaa Bakrin, hooba Cumar seedon assalaamu calayka yaa Abatahreed isku gadoomaya ler hooba saasba weel isku dhaqaaqa isku gadoomay. Marka ziyaaradiyo antun qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ziyaaradii antuu ada wal ada warsadaas iyo male ogda ada ziyaaradaas seedasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ani la tuugo la daco magalaasa ada surmaasa salaamasa sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka daraasa hoob ada fadaasa hoob sallagana mar kasta bahe ada araga haytay rasuulka Ilaahay ini adag hoob ada salaanta sunu salaanti googaad ida kinga faylat ini ada kasalidona sallaga mar kastaba wala lan baahanyi mar kastaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam roogda emailka la roogda sallaga wala lan baahanyi. Marka hadiiba ada haana gudubta hatana madun may keen dhimana Masjidu Qubaa iyo Baqiice iyo Uxuda keen dhiman Madiine intaas layo may waha ani ada Masjidu Qubaa ada ziyaarato seeta oo ka tukuta salaad lama ragcadood wali ku badan adiga iskugu tukuto ziyaaradaas oo Masjidu Qubaa la ziyaarada uniyana sunnada kumadata oo laha ka tukudo laka tukudo sunnada laka tukudo. Ma xadiidka saxiixa min xadiid Ibni Cumar رضي الله عنهما قال ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور مسجد قباء، رسولك إلهي مسجد قباء زيارة راكبا وماشيا وسو داب سارني وسو لغاية وزيارة ويصلي فيه ركعتين ولما إلا رأي سبت سبت وسبت بهجر يلا. حديث سهل بن حنيف نماهن رضي الله عنه قال ما يري رسولك عليه الصلاة والسلام ما يري سهل بن حنيف له من تطهر في بيته لكن gurigay ka dahara qaado ثم أتى مسجد قباء seedo فصلى فيه صلاة كتكذ كان له كأجر عمرة، عمرة ajarsha is leeyahay oo kale, cumro ajarsha is leeyahay oo kale. Marka Masjid Qubana yaana saasu fadlagaas leeyahay in la tukado. Ziyaaradii Baqiici haddana dadkii meelka duugana saxaabtii oo Cuthmaan ibn Cafaan ka horreeyay anay ada ha booqato oo ada seeto ha ziyaarato qubuurtasay qubuurta hor la seedona sidii qubuuron kale la raay oo kale lanka oo ha ziyaaradaw haddii seeda السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. حديث مسلم بن ماجه يقول وريان. Marka من حديث سليمان بن بريد عن نبيه لراي حديث كاس راسها الفادس أو كلا هذا السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. بقيع بزيارة هتنا قبوره أحد شهداء أحد وكمدي حمزة رضي الله عنه عم رسول الله كمدي هذا بوغتو هتنا سات سيدي قبوره لنزيارة ذا إلي لنزيارة ذا يوم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. Qubuurigii intaadan ducayta adina ziyaarada moodka ka xasuusato. Marka Madiine intun ya ka koobanta ziyaaradiyu iyonay xadka miskiirin ixraam male xad iyo oo iyo ziyaarada iyo cumradabana koona miskiirinkiiba goonijay iyo ansuubsado korta haddii ada safarka ko iska dartoona isku faylata kelimada inta ka gaabsaano. Wabillahi towfiiq. والله سبحانه وتعالى أعلم. صلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.